Waxaan madaxweynaha ka filayey tallaabadii u horreysay inuu wasiirka madaxtooyada inuu katiinad ku dhufto. Ma aan filahaynin inuu madaxweynuhu maanta uu dalka ogaan la'aan uu kaga sugan yahay, iyo in dowladda qayb ka mid ay maanta ay dhisanayso kuna mashquulsan tahay guryaha G pluska. Waxaa la socotaan dadkii kaadiriyiinta xusbiga Waddani inay dhammaantood dabadda joogaan, iyadoo oo 66%kii ay ka guulaysteen dalka lagu soo guraayo. Anigu madaxweynaha waa la soo shaqeeyey. Hadduu faraha sidaa yidhaahdo wuxuu u jeeda waan aqaanaa, hadduu farta sidaa yidhaahdo wuxuu ujeeda waan aqaanaa, hadduu luqunta gaabsadana wuxuu ujeeda waan aqaanaa, hadduu labada gacmood sidaa yidhaahna wuxuu ujeedo waan aqaanaa. Waxaan aada uga xumahay dhallinyaro badan oo isbeddel doon hayd oo mustaqbalkooda in badan ka raadinaysa xisbiga Waddani in ay maanta ay bannaanka ay joogaan, in dowladdu ay ka dhex dhacday G+ oo ah cashuurtii dadka danyartaa maanta wax loogu qaban lahaa. Mas-uul kastoo dowladda xil ka haya markuu si saxa oo maaragtay uu fikirayo dalka wuxuu u qaban lahaa, dhibaatada dalka ka jirta, horumarka dalka la gaadhsiin lahaa, ma xasuusan karo qof mas-uuli inuu maanta guryo dhisto oo ummadda uu tuso. Waxaan madaxweynaha ka filayey tallaabadii u horreysay inuu wasiirka madaxtooyada inuu katiinad ku dhufto. Marka la doonaya musuqmaasuqii aynu ku beddelaynay kuwii naga horreeyey, dalkana horumar lagu gaadhsiinayey, inuu noqdo 6 bilood gudahood inaan laga xishoonin in dowladdu ay ka dhex dhacday G+ oo ah cashuurtii dadka danyartaa maanta wax loogu qaban lahaa iyo isbeddelkii dalku maanta uu heli lahaa. Waa ayaan darro weyn. Sidoo kale deegaanadan anuu ka soo jeedo ee dhararsan ilaa ceelka Hargeysa ilaa Minceeri Gaabo waxay tabayeen baahiyo badan oo aan waxqabad la'aanah oo xukuumadihii hore aanay u qaban, oo la filayay inay maadaama ayaguna ka mid ahayn dadkii isbeddelkii u baahnaa in wax loo qabto, in ay maanta xaaladoodu ay ka sii dartayna iyana aad baan uga xumahay. Waxaan aada uga xumahay dhallinyaro badan oo isbeddel doon hayd oo mustaqbalkooda in badan ka raadinaysa xisbiga Waddani in ay maanta ay bannaanka ay joogaan. Waxaan ka xumahay in qayb ka mida dowladdu ay cadilan tahay, iyadoo oo koox gaara ay maanta cunaa isku duubtay. Waxaanay ka dhex muuqataa xukuumadda gudaheeda inaa maanta wada arkaysaan halka uu dalku maanta uu marayo. Shalay waxaa arkaynay madaxweynaha oo saaxiibbadii si guga la jooga, annaguna aanu hayn saaxiibbadiisii jiilaalka. Shalaan filayaa inay hayd. Waxaa la socotaan dadkii kaadiriyiinta xusbiga Waddani inay dhammaantood dabadda joogaan, iyadoo oo 66%kii ay ka guulaysteen dalka lagu soo guraayo. Waa ayaan darro weyn. Wuxuu xusbigu helay ama madaxweynaha lagu doortay 64% u baahnaa in horumar iyo mustaqbal dhammaantood loo sameeyo. Waxaan dareemayaa oo kale waxaa xukunkii qabsaday koox ah shufto oo aan tiradu ka badnayn xubno lix qof ah uu ka soo jeeday deegaanada aan anugu ka soo jeedo, kuwaas oo isku cuna duubay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Waan ka xumay madaxweynaha oo laba tallaabo inoo jira waxaa dhacaya in la yidhaahdo ma oga. Waxaan ku doorannay marka hore ogaal iyo waxqabad. Ma aan filahaynin inuu madaxweynuhu maanta uu dalka ogaan la'aan uu kaga sugan yahay, iyo in dowladda qayb ka mid ay maanta ay dhisanayso kuna mashquulsan tahay guryaha G pluska ah. Waxaad dareemaysaa in cashuur kale dadka muwaadiniinta haddana dib lagu soo riday.
Iyadoo dalku uu ictiraaf helay oo la rajeynayo ictiraafku in miskiga qaboojin iyo cashuur dhimis loogu sameeyo muwaadiniinta, waan ka xumaynay koox gaari ay si gaara uga faa'iidaysanayso. Maanta waxaa kale aan iyadana aan halkan doonaya inaan dhowr qodob ka taabto, kuwaas oo ah kooxdan madaxweynaha isku cududuuntay ee shuftada ahi waxay la dagaalamayaan laba qayboodba. Dadka bulshada way kala dagaalamayaan. Waa ta koowaade, qof kaste oo siyaasiya oo reer Somaliland ah oo mudakar ah oo madaxweynaha iyo dadka wax u qaban karaaya, waxay ka go'aan qaateen inaan sistamka dowladnimada aan lagu arag. Sidoo kale waxay la dagaalamayaan qof kasta oo ay u arkayaan inuu leeyahay ifafaalo siyaasadeed oo deegaankooda ka soo jeeda, inay ayagana ay suuriyaan, oo ah ayaan darro gaar ah oo ku habsatay. Sidoo kale waxaynu dareemaynaa dhibaatooyin badan oo ka jira dalka gudihiisa, caburinta saxaafadda, oo markii aanu annagu halgan ku soo jirnay waxyaalihii ugu badnaa ee aanu ballan qaadaynay ama aanu rikooriskooda aanu haynay ay ka mid ahayd xorriyatul qowlka. Anu waxaan ka mid ahaa xubnihii ugu sarreeyey ee guddida moraal jebinta. Brobagandooyin fara badan oo aan dareemayo in xusbiga Kaah lagu kicinayey, oo aan ogaa inay sameeyeen tiimka guddida moraal jebinta oo u diyaarsanaa ama khibrad u lahaa brobagandada xusbiga Kaah, oo aanu maanta halkan ka caddaynayno in dhammaan qaybahaasi ay xukuumadda hadda ay ku soo wajahan yihiin. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaan si buuxda ugu soo biiray xusbiga Kaah, annagoo si mug iyo miisaan leh aan u iman doono taageerayaasha dhammaan ceelka Hargeysa ilaa iyo Minceeri Gaabo. Sababahay ugu kaliftay inaan anigu ka tanaasulo inaan kasii mid ahaanshihii dowladda, waxaan dareemay deegaankaan ka soo jeedo dad badan oo dhallinyaro ah oo halganka ku soo naf waayey in ay xal u noqon karto inaan anigu aan ka tago sistamkii aan anigu marka hore aan ka midka ahaa, taasoo aan u dareemay in ka tegitaankaygu uu abuuraayo in intii kale ay helaan nolol lagu gaadho oo kaafii karaysa. Waa sida keliya aan u aragnay in lagu sixi karayo sistamka hadda dalka talinayay. Waa isku bahaysteen kooxo nooca shuftadaa u shaqaynaya. Waxaan rajaynayaa in lagu sixi doono xusbiga Kaah wax badan. Waxaan rajaynayaa taageerayaal mug iyo miisaanle oo aan ka soo jeedo deegaanada aan ka soo jeedo ka tirsan inay maanta ay iman doonaan. Run ahaantii tegitaankayga waxaa ka mid ah waxaan anugu ogaaday hadhaaga madaxweynaha. Hadhaaga madaxweynaha ayaan ogaaday in aanu mar labaad aanu dal ku soo noqon karahaynin. Waxaan u baahanay ama ay samayn doonnaa inaynu madaxweynaha halkii aynu ka keennay oo aynu ku celinno, simple like that. Anigu madaxweynaha waa la soo shaqeeyey. Hadduu faraha sidaa yidhaahdo wuxuu u jeeda waan aqaanaa. Hadduu farta sidaa yidhaahdo wuxuu u jeeda waan aqaanaa. Hadduu luqunta gaabsadana wuxuu u jeeda waan aqaanaa. Hadduu labada gacmood sidaa yidhaahna wuxuu u jeedo waan aqaanaa. Waan se u ducaynaya anugu, waan se u ducaynaya anugu madaxweynaha. Kama aan filayn marnaba isaga oo jooga ayaa waxa dalka ka dhacayaa ay ka suurtogelayaan. Isbeddelkii ummadda loo sheegay, isbeddelkii inta badan lagu dhaaranayey, isbeddelkii aynu isbahaysiga u samaysannay wuxuu noqday in lagu naasnuujiyo koox gaar ah. Waxaa dhammaan wasaaradaha dalka lagu taajidgareeyey dad aan la ogeyni inay ka taliyaan.
Waa madaxweynehaynu uga baahnayn ogaalka. Run ahaantii waxaa hadda loo baahanya oo aan leeyahay ku go'aan qaataa taageerayaal badan oo jooga xisbiga Waddani oo isbeddel doon ahaa in sistamka lagu saxeeyo maanta in xusbiga Kaah la iskugu yimaado. Guddoomiyaha xusbiga Kaah waan uga mahad celinayaa, Maxamuud Xaashi, oo si wanaagsan oo sharafle noo qaabilay. Waxaan ku kalsoonahay kulana shaqaynayaa si kalsooni buuxda ah oo niyad wanaag ah. Waa soo cawararnay, jugo hore wayna soo gaadheen, inaanu jug labaad aanay nagaga dhacayn kaana waanu sheegayaa oo ugu ballan qaadayaa taageerayaashii xusbiga Waddani. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, qof kastoo isbeddel doon dalka ka doonayey, ma jiro isbeddel doon rasmiya oo dalka ka dhacay oo ahayn in la boobo hantida dadka ee laga dhisanayo guryaha G pluska ah. In lagu qaadi doono guryaha G pluska ee laga dhisanayo hantida dadka shacabka ah sida boobka ee arxandarrada ah, gacan nebi nin doono gacantaa socdo kama bilaabma. Waxay ka bilaabmi doonaan guryihii G pluska ee la samaysanayo, iyadoo ay dadku maanta ay ka dhibaataysan yihiin shaqo la'aan, horumar la'aan iyo isbeddelkii oo ay dhammaantood ku hunguubeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa doortay 64%. Hadda heehaabaya hadhaagiisii u dambeeyeyna waa la socoteen shalay toole inuu la fadhiyey saaxiibbadiisii guga. Waa ka xunnay annagoo ah saaxiibbadiisii jiilaalkahaa inuu hadhaaga madaxweynuhu uu noqday inaynu ku celinno madaxweynaha halkii aynu ka keennay un aaya. Wax waliba waa ay xaddaafeen. Cadaalad darradu too much bay noqotay, boobku too much buu noqday, xadhiggu too much buu noqday. Dadkii soo halgamay ayaa gacmo leexan lagu xidhaa, qaarna saldhigyada ay ku jiraan, qaarna sirdoonka lagu hayay oo aan ogay anugu. Waxaan ku soo gabagabaynaya, Kaa ha guulaysto, Kaa ha guulaysto. Dhammaan qof kasta oo aniga igu xidhiidhayay ama aan ahaa odaygoodii ama aan ahaa hogaamiyahoodii, waxaynu si deg dega aynu iskugu imanaynaa biidni Illaahi kariim xusbiga Ka ah oo ah madaxweynaha bedeli doona madaxweyne Ciro Maxamed Xaashi Cabdi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.